Gogoshii Masjidulkariim oo ah galabnimo Axad ah, saacaddu ay tahay 3dii galabnimo iyo 15 daqiiqo, ayaan waxaan gelinaynaa masjidka gudihiisa. Insha Allahu tacaala gogoshii Masjidulkariim waa la dhigay. Insha Allahu tacaala cid kasta oo Masjidulkariim ka qayb qaadatay, midka bukow Allaha caafimaadkugu siiyo, midkaan owlaad haysan ay owlaad doon ah ay owlaad raadiisa, owlaad barakaysan oo caafimaad qabta oo nool Allaha kugu siiyo, midka labadiisii waalid oo dhintay wax ugu daray, labadaadii waalid Allah u naxariisto. Masjidulkariim gogashiisaan ka walwalsanaay, quruxda Masjidulkariim gogashaa ka dhinnayd, gogoshii waa la helay. Allah ayaanu mahadcelinaynaa. Shaqada maanta masjidka waxaan ka qabannay, gogoshii aan soo iibinay, waan dhignay, iyo laba sanduuq oo dadka masjidka imaanaya ay koobaha ku ritaan oo alwaax ka samaysan, weliba alwaaxa kiisa adag ayaan masjidka u samaynay. Dadka tibintayda ku xiran oo khayraadka igu dhiirigeliya, dugsiyada dayacan iyo masaajidda u baahan in la nuuriyo, la daryeelo, goobo lagu cibaadaysan kara laga dhiga, dadka igu dhiirigeliyaan u mahad celinayaa. Shaqadiina way noo xirantay. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waa galabnimo Axad ah, waa rowgii Masjidulkariim, waa maalinka ay samadu furan tahay, ducada la aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista samada albaabadeyda la balaqaa, ducadana waa la aqbalaa. Waa gogoshii Masjidulkariim. Gogoshii Masjidulkariim oo ah galabnimo Axad ah, saacaddu ay tahay 3dii galabnimo iyo 15 daqiiqo, ayaan waxaan gelinaynaa masjidka gudihiisa.
Insha Allahu tacaala gogoshii Masjidulkariim waa la dhigay. Insha Allahu tacaala cid kasta oo Masjidulkariim ka qayb qaadatay, midka bukow Allaha caafimaad kugu siiyo, midkaan owlaad haysan ay owlaad doon ah ay owlaad raadiisa, owlaad barakaysan oo caafimaad qabta oo nool Allaha kugu siiyo, midka labadiisii waalid oo dhintay wax ugu daray, labadaadi waalid Allah u naxariisto. Masjidulkariim gogashiisaan ka walwalsanaay, quruxda Masjidulkariim gogashaa ka dhinnayd, gogashii waa la helay. Allah ayaanu mahadcelinaynaa. Shaqada maanta masjidka waxaan ka qabannay, gogashii aan soo iibinay, waan dhignay, iyo laba sanduuq oo dadka masjidka imaanaya ay koobaha ku ritaan oo alwaax ka samaysan, weliba alwaaxa kiisa adag ayaan masjidka u samaynay. Dadka tibintayda ku xiran oo khayraadka igu dhiirigeliya, dugsiyada dayacan iyo masaajidda u baahan in la nuuriyo, la daryeelo, goobo lagu cibaadaysan kara laga dhiga, dadka igu dhiirigeliyaan u mahad celinayaa. Shaqadiina waynoo xiranta.